Waxaa nasiib darraa ciidamada qaranka oo loo tababaray inay Shabaab la diriraan in la hoday oo la mariyey meelaan aamin ahayn, aysan tabar u haynin, xog ka haynin.
Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si cadna uu sheegay in ay talada dalka wax ka bedeli doonaan haddii la gaaro 15-ka Meey. Madaxweyne Shariif oo ugu baaqay ciidamada inaysan difaacin Madaxweyne Xasan haddii uu dhammaado muddo xileedkiisa sharciga ah. Dhinacyo hor leh oo maanta ku biiray shirka mucaaradka ee ka soconaya guriga Shariif Sheekh Axmed iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa dhici kara haddii la gaaro 15-ka Meey, markaas oo dhammaan doono muddo xileedka Madaxweyne Xasan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar culus ku qaaday ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, xilli handadaad, cagajuglayn iyo cabsigelin uu ku abuuray kooxda Villa Soomaaliya joogta. Madaxweyne Shariif ayaa ka warbixiyey shirarka mucaaradka uga socda magaalada Muqdisho oo looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka, isaga oo eedeymo waaweyn u jeediyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
The man who designed the original iPhone and other famous Apple products. Now Jony Ive is set to work for OpenAI. The ChatGPT maker is buying his hardware startup IO Products in a deal sources valued at $6.5 billion, though none of the parties involved has confirmed the terms of the agreement.
Ugu horreyn, Sheekh Shariif ayaa shaaca ka qaaday in ujeeddada shirkooda uu la xiriiro ka tashiga aayaha dalka, islamarkaana ay la kulmeen qeybaha bulshada sida odayaasha, culimada iyo haweenka, ayna noqdeen isku aragti marka la eego dalka iyo xaaladda maanta uu ku sugan yahay.
Ive could become OpenAI's creative head. The company hopes that will let it combine design and technology in the same way that proved so successful for Apple.
Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in muddo xileedka dowladda uu soo dhammaaday iyadoo aan heshiis laga gaarin hanaanka doorashada dalkan Soomaaliya. Doorashadan beenta ah uma socon doonto qolada hadda joogta. Waa nasiib darro weyn in muddo xileedka dowladda uu dhammaado iyadoo heshiis aan laga ahayn xaaladda doorashada, waxaana dalka jira qalqal, ayuu yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaxweynuhu wado boob doorasho, islamarkaana xisbigiisu uu keliya ee u shaqaynayo, sida uu ku dooday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kale uu soo hadal qaaday xoriyatul qowlka, wuxuuna tilmaamay in la xiray xubno ka mid ah xisbigiisa Himilo Qaran, loona beegsa aragtidooda siyaasadeed iyo in dowladda ay mucaaradeen. Ugu dambeyn waxuu ka hadlay boobka iyo barakicinta shacabka, isagoo xusay maalmaha soo socdaa ay la fadhiisan doonaan dhibanayaasha dadkii ee laga boobay guryahooda ee magaalada Muqdisho degan. Madaxweyne Shariif ayaa wacad ku maray in dalkan laga badbaadiyey amxaaro iyo sidoo kale hogaamiye kooxeedyo, maantana uu sheegay inaysan ka badbaadin doonin, ka badbaadin weynin Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa oo ay la dagaalami doonaan, sida hadalka uu dhigay. Tallaabadan waxay u muuqataa mid sii wiiqaysa qorshaha iyo sidoo kale rabitaanka Villa Soomaaliya, waxayna ka dhigan tahay in mucaaradka bannaanka ay soo istaageen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisana ay dagaalami doonaan, sida iyagaba hadalkooda ay u dhigeen. Shirarka soconaya Muqdisho ayaa noqday kuwo zaxmad iyo buuq xoogan ku abuura xubnaha Villa Soomaaliya jooga, iyadoo si weyn shirkan ay uga hor yimaadeen inta badan saaxiibada madaxweynaha oo hadallo kala duwan ka soo qorayay shirkaasi waxa looga hadlayo. Hadalka Madaxweyne Shariif ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la'aan ah, islamarkaana weli la isku fahmi laayahay hannaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka meelgaarka ee Soomaaliya oo weli doodiisu ay taagan tahay. Dhinaca kale marka la eego, dhinacyo horle ayaa ku biiray shirka mucaaradka ee ka socda Muqdisho, iyadoo ay sii xooganayso wadahadalka mucaaradka ee ka dhanka dowladda Madaxweyne Xasan. Mucaaradka ee haatan dhaqaaqyada ka wada Muqdisho ayaa ballaariyey shirkooda, waxaana maanta ku biiray haweenka Soomaaliyeed si ay la tashi ula sameeyaan xaaladda guud ee dalka. Shirka oo ay ka qayb galeen inta badan xubnaha mucaaradka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo iyo qorshaha dowladda ee ku aadan muddo kordhinta hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalo laga soo tabiyey guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ah goobta uu ka socdo shirka mucaaradka ayaa muujinaya shirka oo ay buuxiyeen xubnaha haweenka ee ku jira siyaasadda iyo kuwa u dhaqaaqa arrimaha bulshada oo halkaasi ku sugan. Mucaaradka ayaa haweenka la wadaagay ee qorshahooda cad ee ku aadan sida loo wajahayo marxaladda adag ee dalka, halka dhinacooduna haweenka ay aragtidooda ee ku biiriyeen siyaasiyiinta mucaaradka ee shirarka ka wada caasimadda. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa u muuqda kuwa sii xoojinaya dhaqaaqyadooda, iyagoo sidan oo kale ee shalay kulan wadatashiya ula yeeshay culimada Soomaaliyeed oo ay kala hadleen xaaladda guud ee dalka. Waxaa kale oo ay maalin ka hor xubnaha mucaaradka la shireen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee beelaha Hawiye, oo iyana ay kala hadleen doorkooda ku aadan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen badbaadinta dalkan Soomaaliya. Dhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la'aan ah, islamarkaana weli laisku fahmi laayahay hanaanka doorashooyinka wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. Si kastaba, mucaaradka ayaa maalmahan dambe Muqdisho ka waday Kulamo siyaasadeed oo laga soo horjeedo qorshaha dowladda ee la xiriira muddo kororsiga si dalka loo gaarsiiyo nuuc doorasho qofkii cod ay ku sheegeen Villa Soomaaliya, balse mucaaradka ay si weyn uga soo horjeedaan. Dhinaca kale, mucaaradka dhaqaaqyada culus ee ka wadaan caasimadda ayaa go'aan culus ka soo saaray shirar aan loo kala kicin oo ay maalmahanba ka wadeen magaalada Muqdisho, iyagoo la tashi la sameeyey odayaasha dhaqanka, culimada iyo sidoo kale haweenka Soomaaliyeed. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka warbixiyey shirarkooda ayaa sheegay inay ka tashadeen aayaha dalka, islamarkaana ay isla garteen in loo istaago badbaadada dalkan Soomaaliya maadaama uu sii dhammaanayo muddo xileedka dowladda. Gamaadiid ayaa sidoo kale ka hadlay waxa dhacaya haddii la gaaro 15-ka Meey, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh uu noqonayo madaxweynihii hore, islamarkaana uu la mid noqon doono madaxdii dalka soo martay, sida uu hadalka u dhigay. 16-ka Meey haddii la gaaro, Xasan Sheekh waa madaxweynihii hore ee dalka. Tan iyo 2000 weli ma dhicin muddo xileedkii hay'adihii dastuurka ee la doortay ay qaybna u dhammaaday, qaybna ay ka harsan tahay maalmo kooban, islamarkaana aan la aqoon sida looga gudbayo marxaladda kala guurka, ayuu yidhi xildhibaan Gamaadiid. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha ku eedeeyey in dalku ku wado halis uuna isku sii dhejinayo xukunka iyadoo muddo xileedkii dhammaaday, sida hadalka uu dhigay. Odayga madaxweynaha dalka khatar ayuu ku wadaa ee gacanta hala qabto ayaanu leenahay, ayuu yidhi xildhibaan Gamaadiid. Waxaa kale oo uu ku daray madaxweynuhu dhegaha ayuu ka fariistay talooyinka la siiyey, saacaddu waxay socotaa, waxaa la gaaray in baarlamaanku uu wakhtiga ka dhammaaday, isaguna ay u harsan tahay 22 maalmood oo keliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xoojiyey dhaqaaqyada siyaasadeed ay wadaan, iyagoo si guud hadda u wada abaabul xooggan ay ku doonayaan in talada dalka ay kala wareegaan Madaxweyne Xasan marka la gaaro 15 May haddii doorasho la aadi waayo. Waxaa kale oo ay mucaaradku ballan qaadeen in ay dagaal kala hortegi doonaan Villa Soomaaliya haddii Madaxweyne Xasan talada uu dhulka dhigi waayo, sidoo kale aan laga heshiin nooca doorasho ee Soomaaliya u jeesanayso sanadkan 2026, taasoo weli dood culus ay hareysay, islamarkaana mucaaradku si xooggan ay uga soo horjeedaan aragtida mucaaradka ee ka dhanka ah doorashada Villa Soomaaliya. Dhaqaaqyadan ayaana u muuqda inay tahay kuwo si weyn saameyn ugu yeeshay Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, ayna wajahayaan hubanti la'aan siyaasadeed marka loo eego in Villa Soomaaliya ay si guud u waday qorshooyin dowlad goboleedyada ka bilaabanaya oo golayaasha deegaanka ilaa iyo golaha wakiilada dowlad goboleedyada lagu soo dooranayo nidaam doorasho qof iyo cod ah, kadibna loo tallaabayo doorasho madaxweyne dowlad goboleed, kadibna ay sheegeen intan federaalka ay noqon doonto doorasho qof iyo cod ah, taasoo ka dhici doonta miyi iyo magaalo, sida Xasan iyo kooxdiisa ay sheegeen. Si kastaba, mucaaradka ayaa maalmaha Muqdisho ka waday kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo qorshaha dowladda ee la xiriira muddo kororsiga si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin toos oo qof iyo cod ah, sida hadalka uu dhigay. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.